Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timi. Waxaanan aada u hambalyeynayaa hablaha soo abaabulay kulankan. Kolley sidaa hore loo sheegay, kulankan wuxuu ku saabsan yahay in lagaga hadlo midnimada Somaliland, laguna hambaliyeeyo xisbiga UCID oo runtii ku caanbaxay taageerada qaranka, difaaca qaranka iyo taageerada midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku soo biiray ama taageeraya hadda xisbiga UCID. Sababta aan xisbiga UCID runtii ku doortay inaan ku taageero waxa weeye, markii waddan qarankeena lasoo ataagay ee lasoo weeraray, qarannimadeenu ay under attack noqotay, xisbiga u istaagay midnimada Somaliland iyo difaaca qaranka waxa weye xisbiga UCID iyo hogaamiyaheeda Faysal Cali Waraabe. Dal marka aad tahay, dee difaac buu kaaga baahan yahay, khaasatan maalinta uu cadow soo weeraro. Waxaynu ogsoonahay Faysal Cali Waraabe marka laga yimaado dib u heshiisiintii waktiga dheer uu kusoo jiray iyo marxalado fara badan oo waddankeena uu kala soo dabaashay, maanta markii dibadda laynaga soo weeraray, siyaasiyiinta kale oo dhani runtii waxay ku mashquulsanaayeen danahooda siyaasiga khaaska ah iyo doorasho iyo goormay dhici doontaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu u istaagay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaco. Aniguna taas darteed baan ku taageeraya xisbiga ee UCID haddii Ilaahay dhahdo. Qodobka labaad ee aan ku daray waxa weeye, maanta dad fara badan ayaa gaabkaas u baahnaa oo qarannimada Somaliland un iyaga ka daacad tahay, oon siyaasiyiinta kala jeclayn oo isugu siman yihiin, oo doonayay qof difaaca qaranka oo ma garanaysaa u istaaga. Saa darteed bay dad badan ugu soo qulqulayaan xisbiga UCID. Electoralina ma aha bad idea, sababtoo ah xisbiyadii kale maadaamay ururo iyo u kala jabeen xisbiyo oo taageeradoodii ay aada u kala daadanayso, jaaniska uu cid leeyahay ma xuma. Marka taana hala ogsoonaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay midnimadu innaga inoo dan tahay. Waddankani waa jiraya, u taagnaanaya, horu sii soconaya, laakiin ninkii wax ku darsanaya iyo ninkii taageeraya iyo ninkii difaacaya qarannimadeeda uunbaa magaciisa ka tegaya. Taasaanu xisbigani ku suntan yahay, khaasatana Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay, insha Allahu haddaanay abaalkaaga door ka noqonin, maray noqotaba, insha Allahu waad imanaysaa. Maantana maalin ay xisbiyada kale UCID iyo Kulmiye labadaba waa lasoo tijaabiyey baynu oran karnaa, waayo kuwa xaggan joogaana Kulmiyun bay ahaayeen, kuwa xagga kale joogaana Waddaniyun bay ahaayeen. Xisbiga aan weli la tijaabin ee aan wanaag iyo midnimo iyo qarannimo mooye aan wax kale ka shaqaynin 20 dhowr iyo 30-kaa sano waa xisbiga UCID. Waxaan rajaynaynaa doorkan biidni illaah inuu ku guuleysto. Markaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.